Waayahay. May maqashaan, guys? Si fiican may maqashaan oo wanaagsan oo wacan? I hope ina ay maqashaan.
Ha nagu daaran hargabkaaga. Asxaabay, soo dhawaada.
Hargab ma qabo, walaala. Sheekadii booyadda miyaa?
Ah.
Sheekadii booyadda, Faadimo.
Sheekadaan caawa idin wado. Alla, sheekadan caawa idin wado. Alla, asxaabay, haddaad ogaan lahaydeen.
Laba matana oo midane. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Soo dhawaada. Haddaan soo galay waana saacada laga bilaabo. Haddaan soo galay waa saacada laga bilaabo. Jimco wanaagsan, walaalo. Jimco wanaagsan oo wacan. Thank you, Faadma Xasan, for your beautiful gift. Ilaahay ku sharfo. Jimco wanaagsan. Al Faadma Xasaniya ya meesha Faadma haysata, Faadmo Yuusuf, Faadmo Xasan, Faadmo bo caawa, Faadmo oo booyada. Faadmoy.
Hee.
Maxaa tiri?
Faadumooyinku waa ducaqabooyin de. Faadumooyinka, Faadumo haddaad aragtaba, kasoo bilow Faadumo bintu Maxamedo. Faadumo haddaad aragtaba waa khayr qabta. Calayhi salaatu wasalaam.
Faadmadu waa khayr qabta. Soo dhawaada, guys. Hal mar leegta inoo saara. Waa wareeg waryaas.
Islaamuhu waagu raago.
Waryaas, say Walaalo. Walaalo, islaamaha umulaya waxba igama gelinay. Say iyo Faadmo Xasan ma igu ducaynay?
Islaamuhu marka umulaya ilmuhu raago, Faaduma furihii keen baa la odhan jiray.
Faadmo furii keena.
Markaasuu ilmuhu albaabka soo furi jiray. Si iyo Faaduma Xasan idin duceeyey.
Ya Faadmo furii keena. Faadmo balaqaysaa. Okay, say iyo Faadmo Xasan walaal ma igu ducaysid? Ya caawa.
Yaa soo sheekada Faaduma furihii keen. Inkastay dambi ah.
Walaalo, Faadmo free keenta iga dhaaftid, hablahan igu ducee lagu dhufay.
Hablaha waa inuu duceeyey. Ducadu ma khasab baa mida kale caawa?
Waa qasab, of course.
Waay, haday khasab tahay.
Ducada dani qasabay, maxaa iska qabanaynaa marka oo waa isdilaynaa labadeena, dagaal baa inaga dhex dhacay.
Faadumana Ilaahay odaygeeda ha u barakeeyo oo kii aan naa kale ka arkan Ilaahay ha ka dhigo. Sayna sidoo kale Ilaahay caruurteeda iyo ninkeeda ha u barakeeyo. Ya.
Sheekadu waa nin unba.
Waxaa Jannada adduunyada waa nin iyo naag.
Kaalay. Maalmahan oo dhan waan idin eegi, maalmahan oo dhan waan idin eegay, mogtahay? Waxaa islaa duco kale inay ku ducaystaan. Nin lee maqlaaya, mogtahay?
Idinkuba adigu intaa 90-kaba xaajiyad baad ku ducaysanaysaa. Alla xaajiyadeey, alla xaasi igu duceeyay, alla meeshaan ka kacoy. Marka waa la isku wada ducaystaa royal.
Faadumay, in laysku qarxiyo xisaabta kuma jirin.
Ama sanduuq waaye, sanduuq miyaana sanduuq.
In laysku qarxiyo. In laysku qarxiyo.
Waa la isku wada ducaystaa, waa la isku wada ducaystaa meeshan.
Okay guys, soo dhawaada. Faadimo qarxis waaye, Faadimo qarxis.
Wuxuu doonayaa inuu inagoo keliya intuu nagu socdo isagana haa wallaahi rag baa lagu ducaystaa, markaasuu haa de inta anagaad nagu ducaysanaysa intuu shaab garsaa dhaho sidiisii anagu baa nalagu ducaysanaya. Ilaahay baa wax wanaagsan la siiyey, waa inaan ka hortago marka.
Caawo xaaladaadu okay maaha kowdhi.
Waa inaan ka hortago, difaaca sii xidho ayronkii gantaalada celin jiray.
Faadimo, laakiin codkaagu Faadimo, laakiin codkaagu waaba happy ya.
Ka horgey. Astaghfirullah.
Faadimo, codkaagu waaba happy caawe. Habeenkii Faadimo, haa, Faadimo, Faadimo la dhahaa, Faadimo Tamaandho.
Alla, dhabarka, dhabarka, caawa dhabarka xanuunay sidii islaami waaweynaa. Okay, sheekadan bilaabaynaa. Hablii waad igu ducayn weyday, mogtahay? Xaasidad baad Faadima, mogtahay?
Yaan u ducayn lahaa?
Dee hablihii waad u ducayn lahayd, aan kuli usii duceyn.
Ducadii ugu qaalisanayd baan ugu duceeyey inaan nala guursanahay.
Ya.
Ducadii ugu qaalisanayd, ducada dumarka tii ugu qaalisanayd oo inaan lala guursan ah baan ugu duceeyey, naag kaleba raggooda aanay arag.
Waxay soo qorayaan caawa weekendi. Faadima, dee weekendiga adigeedii la qaadanaysaa, suga. Okay, Faadima, soo dhawow. Waa iska caafimaadaysaa marka timaad kaata hor timaadide ina mari, waa iska caafimaadaysaa Faadima. Caawa fadhiga iga xuniyo caawa niyo aw hore san u fadhiisan jiray horta.
Haa, sidaad u kala qalloocda.
Caawa fadhiga iga xunno fiishii maanta wax bedbedelay, mogtahay? Fadhiga dhan iga khaldanba maanta, waaba iga khaldan yaba yaa aniga dhanaa qalloocsan xitaa intay wax xisaabta ka xidhma laada talow. Okay, may maqashaa Faadma?
Haa.
Inoo haye fasaxa caawa Faadma, fasax Faadma, fasax bay ku tiri Faadmaysa.
Waan fasaxayaa. Aamina, thank you walaashay. Waxaad jecesha jannada u horeyso inantaa tiri Canada iigu duceeyo. Ilaahay waxaan kaaga buriyay Canada adiga Royal inaad ku kulantaa.
Canada ah? Canada?
Ha.
Canada maxaa laga qabanaya markaa?
Ma aqaano dadka Canada u socda. Qaar ba lagu casuumay, qaar waa lagu soo dhaweynayaa, qaar niyaday ku hayaan, qaar balseesyaa uga socda, qaar Canada. Canada waa wadan qabow oo noloshu ku wanaagsan in lagu noolaado. Maraykanku dalxiisku ku fiican yahay. Canada Laakiin lagu noolaado ku fiican.
Raxmo Yunis. Raxmo Yunis. Raxmo Yunis waxaa ku tiri Faadima, haddaad caawa deeqa deeqa ka sheeka weydo, wallaahi riyadan kuugu imanaya. Acuudu billaahi min shaitaan rajiim.
Adigoo sidaa u eeg bad iigu imanaysaa? Ii imo walaal, waynu isballansanaynaa labada habeennimo markay tahay, wixii xaggaa loo dhaafo ii kaal ku socdaa Roy.
Okay, ku soco Faadima, inoo bilow.
Habeenkan saas u xidhay, Cabdiqaadirow, waxaanu ahayn hooyaday iyo aabbahay iyo shan walaalahay ah.
Hay, odayada hanaladi.
Ma bilowday? Hooyaday iyo aabbahay qac weyn baa ku maqan Royal, haddaan san isagoo igu soconaya ha u bixina.
Aad iyo aad.
Hooyaday iyo aabbahay iyo shan walaala aan shan baan walaalo ku ahayn, aniga iyo afar kale. Waxaanu ahayn family iska danyar ah. Family iska danyara baanu ahaynoo aan noloshooda waxa weeyaan maqadaan madhargaana haddii maanta ay qadeeyaan caawa aan casho ku xisaabtamin. Waxa weeyaan nolol iskuulo iyo waxbarasho iyo aan heerkaa gaadhinba. Waxaan ahaa aabahay wuxuu ahaa muruqmaal, qof xooggiisa ku xamaasha ayuu ahaa. Aabahay wuxuu lahaa dameer, dameerkaas intuu biyaha kusoo dhaamiyo buu xaafadaha u shushubi jiray.
Haye, sheekada mar kale aan ciwaankeeda idinka dabageeyo. Sheekada magaceeda waxaa dhahdaa Faadimo ina Xaaji Dameer iyo Booyadii Xaarka. Waa sheekada sida loo soo gudbiyey baa saasa. Labada qof ee wada sheekeysanaya waa ina Booyadda Xaarka iyo ina Xaaji Dameer. Markaa soo dhawaada sheekadii ina Xaaji Dameer. Ku soco Faadimo.
Cabdilqaadir ow aabahay markaa dameerkaasu ku xamaashaa, dameerkaasuu biyaha ku dhaamiyaa, xaafadaha geegeeyaa, ugu shushubaa, waxa uu kasoo helo ayuu nolosheeda, kiradayada, kabteeda, karinteeda ku dabiraa.
Waan gartay Faadimo.
Aabahay lixiisa laxaad uma dhamaystirno oo baahiyaha gaarka ah qayb ka mida buu qabaa. Baahiyaha gaarka maaha keliya hada qofku inuu lugala-yahay, way badan yihiin.
Haye.
Cabdilqaadir oo xaafadaha aan degannahay wayna takooraanoo magacyay u bixiyaan aabahay. Waxay noo bixiyaan reer Xaaji Dameer, Xaaji Dameer, waxay u bixiyaan Xaaji Cawar, waxay u bixiyaan magacyo saasa oo aanan markaa anagu raalli ka ahayn, ku qanacsanayn, aabahayna raalli ka ahayn, oo lagu caayo shaqadiisa iyo intiisa ay xaafadahuna idhahdaan.
Haye, marka ku arkaa waxaan ku dhahaa ina Xaaji Dameer.
Haa.
Haye.
Dhagaha noogama duwaan, maskaxiya noogama duwaan, sidii dad la yasayo kaloo dameerkan iyo biyahan iyo waxaan dhaamaya lagu caayayo.
Waa khalad wallahi. Haye.
Nolosha haddaan iskaga jirnay oo aan iskala qabsanay markaa bay-adda aan la noolnahay iyo xaafadaha iyo jaarka iyo intana taqaanaba ay noo yaqaanaan, oo magaca haddaad diido lagaa dayn maayo, haddaad qaadato kuu daran, nala kuma xanto, toos baa naloo yiraahdaa, raallina kama nihin. Xaaladaydu hadday halkaa marayso, waan soo weynaaday, tamaandhaan noqday. Cabdiqaadir, cidna lama sheekaysto. Waxaa la yidhaahdaa inantaasi waa inantii ina Xaaji Dameer, Xaaji Mataan baa soo waday, inantaasi waa inantii ina Xaaji Dameero, cidna galoolkaagu imsoo haay ma tiraahdo.
Haye. Oo waxaa lagugu yasayaa aabbaha shaqadu qabto.
Haa, ayaa la igu takuuraya. Deetana waxaa dhacday halkaa haddaan marayno oo sidaa ay noloshu tahay ayaa maalintii dambe, Cabdilqaadir ow, waxaa ii yimi goorfiida aabahay. Aabahay markaa aad buu noo jeclaa, caana yar hadduu soo helo, hadduu wax yaroo kale noo soo iibinayo, haddii uu marka uu lacagta soo ururiyo habeenka ay lacag yaroo fiican u soo hoyato, wuxuu nagu keeni jiray wax yaraan ku farxno markaa. Faamili ahaan waan isku faraxsanayn, laakiin dadka nagu hareereysan ayaa waxayna geliyeen faquuq iyo takoor iyo waxa weeyaan hadal aan caafimaadkaaga u rooneyn, maskaxdaada u rooneyn, dhegaha lagaaga duwan.
Haye.
Habeenkii dambe baa aabahay yimi. Aaba markuu yimi ayaa waxa dhacday, wuxuu igu yiri, "Aaba kaale." Halkaasoo kale caw loo dhigay, cawdaasuu ku caweyn jiray habeenkii, annagu waan tegi jirnay, waan kula caweyn jirnay. Wuxuu yidhi, "Caawa hiblaayo keliya taan rabaa hay timaado."
Adiga keliya taa?
Ha.
Adkaata. Haye.
Waan u tegey, wuxuu igu yiri, "Aabo, inantaydii baa tahay, waan ku soo koriyey intii itaalkayga ahayd oo tamartayda ahayd. Waxa weeyaan waxna kaama codsan caawa horteed, arrin baan kuu wadaa caawa, codsina way tahay, inaad aqbashana waan rajaynayaa." "Maxaa weeye?" baan ku ihi aaba. Wuxuu igu yidhi, "Waxa weeye wiil baan ku siiyey."
Haye.
"Nin baan ku siiyey, ninkaa aan ku siiyey inaad aqbasho oo aan kuu meheriyo oo aan kuu dhiso baan rabaa."
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Aabo, waa iyo ninkaad i siisay maba xume." Wuxuu igu yidhi, "Waa wiil yaroo shaqaysta, sideena muruqmaal ah, waxa weeyaan booyadda magaalada ka gurta suuliyadu markay buuxsamaan ba waxaa jirta booyad loo yeedho la yidhaahdo booyadda xaarko, suuliga ka nuugta uskagii wasakhdii, deetana soo daadisa."
Haye.
Booyadaasuu wadaa oo dareewel ka yahay.
Haye. Waa ina booyada xaarka.
Haa.
Haye.
Isagaaba ah. Deetana aabba wuxuu yidhi, innaga sida bulshadu inoo faquuqdo baa isagana loo faquuqa, oo waxaa la yidhaahdaa waa ninkii booyadda xaarka, waa ninkii isagoo uu u shaqaynayo bulshadii shaqo ballaadhan oo culus uu hayo ayaa saa lagu yidhaahdaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, wiilkaas maan aqoon, aqoonna iskumaanaan lahayn, ee maanta ayaa waxaan iskaga soo horbaxnay meelaan ana biyo u shubayay, isna uu qashinka ka gurayay, suuli buuxsame qashinkiisii ka gurayay. Deetana waan ku bogaadiyey shaqada uu hayo, maadaama ay shaqo tahay, shaqaduna yaraan iyo weynaan aanay kala lahayn.
Haye.
Waxaan ku yidhi, shaqo wanaagsan baad haysaa, waa inay bulshadu kuu mahad celiyaan, abaalkaagana gudaan.
Haye.
Deetana wuu ooyey, wuxuu yidhi, maxay abaalkayga gudi? 15 sano intaan gabadh doonay oo gabadhii laysiiyey oon gurigii soo gogladay oon soo sharaxday baa habeenkii dambe leeyimi oo laygu yiri, maanaan ogeyn inaad booyadaa ka shaqayso, booyada xaarka ninkii waday aad tahay, gabadheeda noo fur.
Haye. Soo la aqalgelinba.
Haa, kuma la aqalgelin.
Haye. Hablow, nin booyadda xaarka ka shaqeeya inantiina ma siin laydeen? Dadkeenu saasay qof dhan oo shaqaysanaya shaqadiisii lagu caynayaa, lagu dhibaateynayaa.
Kii dameerka waa lagu caayaya, waa lagu dhibaateynaya. Qofku meeshuu arsaaqdiisa kasoo saaran karo ceeb maaha, weliba shaqooyinka bulshada uu qabanayo. Ku soco.
15 sano buu yidhi ayaan gurigii oo guglan keligay dhex jiifa aan ugu talagalay gabadha inaan kula aqalgalo. Ma aha iyadoo keliya ta buu yidhi, tiraba afar gabdhood baa mid kasta laigu diiday shaqada aan ka shaqaynayo. Maxay bulshadu ii mahad celin ama ii abaalgudi? Anigii bay halkaa goonigaa istaajiyeeno ay ii diideen inaan aan la dhaqman reer la noqdo.
Hani Garaad waxay tiri may bay tiri ma siiyaan anigu haddaan run sheego. Waa runteeda, dad badan oo inaga mid ah hadda haabay leeyihin, hadha way u diidayaan. Thank you hani inaad runta sheegtay. Haye.
Cabdilqaadir awaani in lagugu dhufay. Cabdilqaadir waxaa dhacday halkaa markay maraysa wuxuu yidhi aaba ilmadan ceshan waayey, waayo waxaan ogahay inaga waxay dadku inagu hayaan anoo biyaha kusoo dhaaminaya. Hadda waa biyaha ay cabayaan. Biyuhu waa nolosha kaalinta ugu muhiimsan nolosha. Biyihii nolosha kaalinta koowaad ahaa ay cabayeen anigoo u dhaaminayay ayay nagu faquuqayeen biyahaas oy dameerka inoogu magac dareen. Markaan ogaa tan inaga ina haysata, inankuna uu taa ii sheegay, waan la ilmeeyey, waan la calool xumaaday. Waxaan u ballan qaaday inaan anigu gabadh siin doono, waana ku siiyey baan ku idhi, uuna ii imanaya adigoon ogeyn baan ku bixiyey, waayo waxaan kuu bixiyey inaan bulshada bedelno inuu qofkani qof shaqaysanayo oo muruq maala yahay. Markuu caloosha kasoo baxayay wejiga kagamay qornayn inuu ka shaqayn doono booyada xaarka. Anigu markaan dhalanayay ishay kagamay qornayn iyo wejiga inaan ahay in Cabdidameer.
Ina Xaaji Dameer. Haye.
Maxaad cabdiga u diiday?
Ya. Maxaad jirtid Faaduma? Waxbay hoos dhigaysaa miyaha? Ku soco Faaduma, mucjiso. Sheekadu waa qiiraysannahay Faaduma, ku soco, aan naga qoslinaya. Haye.
Markaa aaba waan ku siiyey, adigoon ogeyn ayaan ku siiyey, inaad iga aqbashana waan rajeynaya. Deetana Cabdiqaadir waxaan ku iri aaba haddii aad adigu i bixisay,
Haye.
Shaqana ceeb maaha, waa tan inaga wala nagu faquuqay, waan aqbalay. Inankii uu noo yimi, waa la balamiyey, uu noo yimi xoogaa markuu nala joogay ayaa aaba ii yeedhay, wuxuu yidhi waa tan gabadhaan ku siiyey. Cabdiqaadir waxaan ahay gabadhaada qurux badan, ha ahaato dee gabadhani hayso aan ahaado, gabadh duruufi hayso aan ahaado, diraceeda iyo kareemkeeda aan helayn, laakiin waxaan ahay gabadh qurux u dhalatay. Wuxuu yidhi adeer waa tan gabadhaan ku siiyey, waana ku siiyey, waadna gelbisan, xoolana kaama rabo, anaa ku siiyey inantaydiyo kugula xidhiiday.
Haye.
Bulshadu hadday kuu abaalgudi weydana anaa abaalkaaga gudaya. Inankii saasuu ii eegay, uu qaadan waayey in gabadhan quruxda badan la siiyey si yaroo fudud, isagoo aan lagu faquuqayn shaqadiisa.
Haye.
Cabdiqaadir oo meherkii halkiibuu ku dhacay. Meherku markuu dhacay wuxuu yidhi inanta inaan la hadlaan rabaa. Uu ii yeedhay, wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa booyada xaarka. Waxaa la yidhaahdaa ninkii booyada xaarka, layguma yeedho magacayga. Magacayga anigu aan leeyahay hooyaday aabahay cidaan hayn iiguma yeedho.
Ya.
Hadaanan booyada wadin xitaa magacayga cidina iguma yeedho, hooyaday aabahay cidaan ka ahayn iiguma yeedho.
Haye.
Haddaanan xitaa wadin oo aan suuqa iska joogo, waree booyada xaarkay baa la dhahaa.
Haye.
Haddaad saa iigu gelayso, haddaanad hadhow ku damqayn oo aanad ka xumaanayn, haddii aanad hadhow hadal ka keenayn, iminkaba waxba kuumaan qarin, anigu sidaasaan ahay, ninkaasaan ahay. Haddii aad igu aqbasho oo guurkaasi dhaco, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad noqoto gabadha dumarka ugu sarreysa, ugu nolol sarreysa, farxad intay nooshahay agteeda ku noolaata farxad, habeenna in yaroo murugo iyo walaac iyo gaajo aan dareemin.
Haye.
Waxaan ku uri waan kugu ogola. Adduunka aabbahay baan ugu jecelahay. Qofku aabbahay ii keenay ii ammaanayna waan jeclaanaya, waan ku khasbanay. Haye buu yidhi. Haye markuu yidhi meherkii baa dhacay. Meherkii waan qabsaday. Meherkii baa dhacay. Waa la ii aqalgeeyey. Haddii la ii aqalgeeyey gurigii 15 sano ka hor uu gogladay oy alaabtii taalo oo alaabtii bac intuu saa ugu qafacay sariir yar soo iibsaday sariirtaa yar uu ku seexdo ayuu i geeyey.
15 sano ka hor alaabtu gabadhii hore u dhigay.
Haa.
Haye.
15 sano ka hor alaabtii uu gabadha hore u dhigay oo sideedii abuu i geeyey.
Haye.
Waan aqal galnay. Markaan aqal galnay ee noloshii noo bilaabantay ee aan noqonay nin iyo xaaskii, banaanka markaan soo baxo waxaa la dhahaa alla waatan gabadhii ninka xaarku soo guursaday.
Haye.
Dukaanka haddaan tegay wax lagu dhahaa ma adigaa gabadhu soo guursaday ninka xaarka?
Haye.
Hooyada xaarka naagtiisii baa tahay. Waan intaba waan u jawaabaa, waxaan ku dhahdaa haa, xaaskiisii baan ahay.
Haye.
Waan ka soo baxay gurigii haddaan 2 bilood joogay, Cabdilqaadirow, habeenkii dambe wuxuu ii yimi isagoo ii wada si dahaba.
Yaa.
Habeenkii dambe wuxuu ii yimi isagoo ii wada si dahaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ninkii hablahoo dhan iyo siiyeen, ninkii hablahoo dhan iyo siiyeen aafsa dahaba kuu keenay.
Wuxuu ii keenay isagoo si dahaba ii wada. Marka la joogo wadankii dahabku aad buu qaali uga yahay, waana la isugu faanaa. Inanta dahab kalena hablaha intaasay dheer tahay. Si dahaba buu ii keenay. Sidkii dahabka aaduu ii keenay runtii aad baan ugu farxay. Goos anigu maan lahayn dahab, hooyaday may lahayn dahab, weligii dahab intan la eg maan arag, waxay la noqotay qaadan waa. Cabdilqaadir oo qalbigii iyo laabtii baan toos ugu furay. Inankii waxaan jeclaaday jacayl aan qof bili aadana la jeclaa.
Haye. Dahabkuna qayb buu ka ahaa.
Isaguna haa, dahabku markaa ii keenay dahab qiimo weyn ku kacaya buu ahaa, ma ahayn wax yaroo 1000 iyo 2000 iyo lacag yaroo fudud ah. Cabdiqaadirow, inankii waxaan jeclaaday jacayl inta qof la jeclaado in ka badan. Inankii waxaan u furay laabta iyo qalbiga, aad baan isu dhaway, isaguna uu ii jeclaaday. Markuu arkay inaan ku farxay dahabkii oo aan xoogaa joogay ayuu wuxuu igu yiri waxaan kaa bedelayaa alaabtan, alaab kaloo qurux badan baan kuu dhigaya. Maadaama aad inay tahay iyo ogolaatay qalbigayga qaadatay, waxaad u qilantaa wax kasta oo anigu aan haysto inaan adiga ku siiyo. Nolosha nolol ugu qurux badan aad ku noolaatod boqorad agteeda ka ahaato. Wuxuu iga bedelay alaabtii guriga oo dhan. Jiifkii buu iga bedelo. Jiifkii markaa ugu casrisanaa magaalada, ugu qaalisanaa ee hurdooyinka dibadda laga keena ahaa buu ii dhigay.
Haye.
Fadhigii buu iga bedelo, fadhi laga keenay wadanka dibadiisuu ii dhigay. Cunto marka la yiraahdo dadka wadankii jooga reer reer iminkayba dadku dhigtaani, markii hore reer reer ayaa dhigan jira oo reerka dhigtaa miiska cuntada iyo kuraastiisa iyo biifeygiisu waxay ahaayeen reer taran dhacay oo de la yiraahdo reerkaasi waa reer xaaji lacag.
Maasha Allah. Haye.
Madbakii buu ii sharaxo, dadku dhuxul bay shidan jireenoo shoolad buu ii daaro, talaakadii buu iisoo dhigoon dadkuba aanay dhiganoo TVgii ilaa khasaaradii sida wadanka qurbaha loogaga noolyahay ayuu gurigeygii ka dhigay. Gurigeygii wuxuu ka dhigay qurbo yar.
Haye.
Ranjigii oo dhan buu ka bedelay guriga isagaa iska lahaa. Ranjigii oo dhan buu ka bedelay gurigii, wuxuu ka dhigay wax cusub, alaabta dhex taalana waa alaab cusub. Xaafaduhu markay noo soo galaan markaa waxay yiraahdaan alla ma ninkii booyada xaarka noloshan intan la ku geliyey, ninku ma noloshan oo dhan buu la aamusnaa, ilaa ninku wuxuu la gaamursanaa waa noloshan. Gabdhaha markaa xaafadda ii yimaado oo dhan alaabtayda iyo gurigayga markay kusii masayraan habeenkii bay ninkooda qabsadaan. Wuxuu idhahdaa ninka booyada xaarka maad arag gurigiisa suu u dhigay, heblaayo khasaaradii baa loo soo dhigo, talaakadii baa loo soo dhigo, TV baa loo soo dhigo, fadhi, cunto, hurdo, adduunkii oo dhan buu ka bedelo, dahab buu u gaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan bilaabay lootarigii koowaad baan xareeyey. Inantii ii timaaday gurigayga rabta inay daawato, waan daawadsiiyaa, hurdadaan daawadsiiyaa, fadhigaan daawadsiiyaa, cuntadaan daawadsiiyaa, madbakaan daawadsadaa, daawadsiiyaa. Gurigayga iyagoo laash qaraarsan ayay ka baxaan.
Oo sirtu waa booyada show. Hablihii waxay Inanba waxay soo qoraysaa caawa ninkayga waxaan onayaa booyad soo iibso.
Haa.
Adkaata. Yaa ku soco.
Deetana waxaa dhacday noloshaas miilkii markuu geliyey lootarigii koowaad baan u xareeyey. Lootarigii koowaad markaan u xareeyey waxaan ugu curtay inan. Wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu jeclaa inaad inan iigu curato. Inantu waa raas qabow. Dhakhtarkii markuu saa iiga soo kaxeeyey guriga i keenay, gurigii kabadiinkeyga waxaan ugu yimi sadahaba.
Hee.
Sadahaba oo umusheeda ugu talagalay, maadaama 9 bilood soo siday, soo xanuunsaday, soo fooshay, xanuun soo maray, in yar bal inuu xanuunkan soo maray i ilowsiiyo.
Hee.
Xanuunkii iyo alaaladkii iyo taahii iyo fooshii inuu igu ilowsiiyo, bal in yaroo markaan sidkan dahabkaan arko farxad yaroo uurkeyga ka timaadan qoslo.
Hee.
Cabdulqaadir, waad mahadsan tahay baan ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa gudoomay, waana ku farxay runtii. Qofkaagiyo markaad u soo umushay sabrays guriga kuugu sii diyaariyey. Sabrayskuna haba yaraadee xaba shukulaataan ha ahaatee, qofkaaga haddaad wax sabrays ugu dhigto waxa weeyaan wuxuu isagu ilaabaya maaha, meel bay ugu qormaysaa.
Hee.
Sabrayskan ugu yimi guriga aad baan ugu farxay, waan u mahad celiyey, waad mahadsan tahay baan ku idhi. Haddaan ka soo tagnay oon meeshii sidii u joogno, aroos haddii xaafaddu dhiganayso oon arooska tegayo, waxaan ahay inanta ugu quruxda badan. Waayo waxaan haystaa nin iga fikiraya, waxaan haystaa nin i ilaashanaya, waxaan haystaa nin aroos baan tegayaa maantaan dhaho i odhanaya diraca kii ugu dambeeyey cusub iyo dahabkii ugu dambeeyey iyo sharaxaadii ugu dambeysay, adigu hablaha ugu qurux badan tag.
Maasha Allah. Hee. Isagu ma labistaa markaa?
Cabdulqaadir ya.
Isagu ma labistaa?
Haa, ma intuu booyada wada maahaana inta kale wuu labistaa, wuu labistaa, laakiin cillad baa jirta Cabdilqaadir oo markuu guriga yimaado ee maalinta uu booyada wax ku soo guro ama uu xoogaa jismigiisa urtiyo gashay buu guriga imanayaa. Si kastoo uu soo maydho, si kastoo shaambo udgoon ugu soo, qofkan asaagii iga horumariyey, qofka noloshii u hooseysay intuu iga soo qaaday isagoo laga soo nolosha u sarreysay geeyey.
Hee.
Haddii aan halkii joogo intaa yare qadhmuunkaa yare jidhkiisa gala waan u dulqaataa. Shaambooyada udgoon baan u soo iibiyaa, saabuunaan u soo iibiyaa. Si kastoo u maydho maalinta uu soo bahalkeeyo jidhkiisay gashaa.
Hee.
Halkaa markay marayso muddo halkaa la joogo ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo ilmihii labaad baan u dhalay. Sidii oo kale ilmihii labaad markaan u dhalayna sid kaloo dahaba buu ii keenay. Arooska markaan tegayo sidii uunbuu sharaxaadayay, sidkaygii, kabahayga, wax isku wada eeg buu dhahaa, soo iibso, inanta adigu ugu qurux badan, inanta isteelka arooskaa noqo. Yaan lagu odhan waata halkaa iska fadhido waa miskiino ninkii kolley asxaanku ma xoreyn, waxay ku odhanayaan booyada xaarka naagtiisi weeyaan.
Hee. Hee.
Markaa ha la dhaho waa gabadha gabdhahaba ka muuqata.
Hee.
Cabdiqaadir oo real saasaan ahaa, gabadha gabdhaha ka muuqata aroos marka laisugu yimaado ayaan ahaa. Ee gabadha gabdhaha ugu dhalaalka badan baan ahaa, gabadha gabdhaha ugu dahabka badan markay meherad joogto arooska ama xafladda la isugu faanayo ayaan ahaa.
Inanta ugu shidan.
Hablihii inanta ugu shidan. Hablihii way wada masayreen, hablihii way wada masayreen, raggoodii bay wada qabsadeen, way ka wada karkarsiiyeen. Sida ninka booyada xaarka oo kale aan rabnaa, sida ninka booyada xaarka oo kale aan rabnaa, sida ninka booyada xaarka oo kale aan rabnaadaasay wada gureen.
Balaa idin xaarsata. Hee.
Reero badan baa islaayay, qaar badan baa kala duday. Anigu uma tago guryahooda, ma aado, laakiin hadday ii yimaadaan gurigayga daawasho waan daawadsiiya. Hadday igu dhahaan dahabkaagana daawadsii, waan daawadsiiya. Waxaan u dhalay afar caruura. Reerkayaga iyo hooyaday iyo aabbahay waxbuu taraa.
Oo uu kama madhna oo uu xusaa.
Haye.
Afar caruura markaan dhalay, noloshu noo qurux badan tahay, dadkaanu ugu sareyno, caruurteeda la yidhaahdo ilmo booyada xaarka. Anigu ina Xaaji Dameer bay odhan jireen, laakiin caruurteyda hadda waxay yidhahdaan ilmo booyada xaarka.
Haye.
Iyadoo caruurteyda caruurtooda ka qurux badan yihiin, iyagoo anaga aanu iyaga ka qurux badan nahay. Markaan afar caruura u dhalay
Haye.
ayaa waxaa ka dumarkan masayray waxaa ku jirtay gabadh uu qabo nin saaxir ama dadkan wax curaafa nin ah ayaa ku jirtay.
Yaa.
Gabadhan gabdhahan guriga iigu yimaada, walaalna tusna daawasii hurdada lagu dhigay oo waa tii qaaliga ahayde oo boqoradii oo fadhi waa boqorkii oo cuntadana tus, biifeygana tus, madbakhaagana tus, dhuxushii waad iska daysay baa layidhi, shoolad baad sidataa, darkii gacanta lagu meedhay waad ka baxday baa layidhi, qasaalad baa kuu taale, talaakada bal sharaab yaro qabow aan maanta gashano. Dadka i yiraahda igu mashquula waxaa ku jirtay ee masayre xoogu masayrsan ee raggooda habeenkii ka gargarsiiya.
Haye.
Gabadh nimankan wax fulaala uu qabo. Habeen kasta dee markii halkii la joogay ka gargarsiisay tiraahdo gabadhaas sideedoo kale, ninka booyada xaarkaasuu gabadhiisa dadka uga sarraysiiyey, ninka booyada xaarkaasuu gurigiisa u qurxiyey, ninka booyada xaarkaasuu xaaskiisa u qurxiyey. Maalintii dambe, Cabdulqaadirow, ninkiibaa habeen salaada subax markuu tegayo, ninkaygu salaada subax markuu tegayo ayuu albaabka wuxuu ka baxay ninkii wax fulaali jiray oo qaawan oo sidii lagu dhalay oo leersanayo oo albaabkayga taagan.
Yaa.
Ninkii oo leersanaya oo qaawan oo albaabka gurigayga taagan ayuu xaajigaygii oo salaada u socdaa ku baxay.
Adkaatay. Haye.
Isagoo salaada u socda markuu ku baxay, markaa saasuu halkaa fooda ayuu saa uga taabtay. Dib buu saa usoo kala jeediyey. Anigoo markaa kasoo daba baxay oo rabay inaan weysaysto ayaa waxaan arkay ninkan qaawanee meesha ka dhaqaaqay iyo odaygaygiiu saa usoo kala jeestay oo guriga ii daba maray. War maxaa ku helaydii aan lahayn ka daba tegey, wuu ila hadli waayey, sariirtii buu saa isugu tuuray. Waan dhaqaaqay, waxaan sii eegay qofkii leersanaya meesha taagnaa, mise waa ninkii la odhan jiray waxbuu fooliyaa, waxbuu faaliyaa, waxbuu curaafayo xaafadda aan garanayo. Cabdilqaadir oo kusoo noqday, war ila hadal, war ila hadal, war Xuseen, Xuseenow, Xuseen, Xuseen, juuq iyo jaagtoona malaha.
Haye.
Indhihii aad u kala hayaa, indhihii uu kala hayaa, ila hadli maayo, juuq male, jaaq male, indhihiisu xitaa ma dhaqaaqaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, shalmad baan qaatay oo waan baxay, albaabkiiaan dusha kasii xidhay, carruurtii way jiiftaa. Hooyadii baan u tegi, waxaan ku uhi hooyo, ninkii noocaas ahaa ayaan guriga hortiisa saaka soo istaagay. Markuu rabay Xuseen inuu salaada u baxo mooyi wuxuu kusoo sameeyey, wuxuu jiifaa sariirtii buu jiifaa, mana hadlayo, juuq iyo jaaqtoona male. Hooyo aabaa soo orday, way soo raaceen, way yimaadeen, inankii wuuba kala qalalan yahay.
Haye. Haye. Guys, nimcadiina dadka ha u sheegin weligii. Waxaa nimco haysataan dadku waxa haysatiin soo ma ogdi. Haye.
Ninkii uu kala qalalan yahay. Xaggan ka rog, xaggan ka rog, xaggan ka rog, xaggan ka rog, sidii buu kala qalalan yahay. Cabdiqaadirow, waan kaxaynay, cilaaj baan geynay, qur-aan baa la saaray, qur-aan baa la saaray, qur-aan baa la saaray, dhir baa lagu shubay, dawooyin baa la siiyey. Wuxuu leeyahay sixir baa nahay, waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay inuu dhinto, maadaama uu weyse qabay ayuu hadda saa ugu sii nool yahay. Weysadii uu qabay salaada subax uu u socday baaba badbaadisay. Cabdiqaadir oo aad buu u qaylinayaa, xoog buu u qaylinayaa, xoog buu u qaylinayaa. Marka halkaa fooda inuu kaga dhuftay keliya tuun baan moodayay, labada ruugna waxbuu kaga dhuftay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ninkii cilaajkii geenay sidii buu qaylinayaa, kasoo saarnay, gurigii baan keenay, sariirtuu iska saaran yahay.
Sariirtaa lagaga qaadayaa saxaradii, sariirtaa cuntada loogu geynayaa, sariirtaa biyaha loogu geynayaa. Rikoodh baan soo qaadaa, qur-aan baan shidaa, agtiisaan dhigaa, saas uu qaylinaya, uu gergirayaa, khalaas, wax kale male. Hadal male.
Ninkii Ninkii xaafadaha isagu saxarada kasoo guri jiray isagaa sariirtiisa lagaga qaadayaa.
Haa, lagaga qaadaya.
Hee.
Hadal male, juuq male, jaaq male. Markuu halkii sidii u saaran yahay sariirtii, xaafadoodii timi, hooyadood timi, hooyadii timi, cilaajkii lagu celiyey. Cilaajkii markii lagu celiyey, noloshii dee soo gaabatay. Hooyadii waxay tiri: "Carruurtanaa kuu haynaya, u shaqayso." Dahabkaygii baan iibiyey, maqaaxi baan furtay.
Hee.
Maqaaxi ayaan furtay. Maqaaxidii markaan furtay, maqaaxidii xoogaa ii kala soconayso, carruurtaydii waxaa lagu yidhaahdaa: "Waryaada, ilmo booyada xaarka alla oo ka yar waa kii yaraa booyada xaarku dhashay, war kaale, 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 booyada xaarko." Carruurtaydii cuqdad bay ka qaadeen kelmadii. Kii yimaadaaba markaan dhada: "War carruurta haygaga odhanina, carruurta ilmo Xuseen baa la dhaha, ilmo Xuseen oo dhaha." Aahe, ilmo Xuseen. In yar kadib bay is ilaawaya: "Waryaa, kii yaraa booyada xaarku meey? War kaalay, halkaa sigaar iiga soo qabo, kaalay adeer, ii soo qabo sigaar, booyada xaarkow."
Hee.
Cabdiqaadir, qofkii haddaad mar la hadasho, laba la hadasho, saddex la hadasho, dee maalinba qof haddaad la hadasho, dadkao dhan isnacdaan, waxbaad iibsanaysaa, koobkaa shaahay kaa cabayaan, dan baa kuugu jirta.
Hee.
Waxay noqotay inaan ku idhaahdo, waxay noqotay inaan carruurtayda ku idhaahdo: "Hala hadlina hooyo, hala hadlina, waxba ha odhanina, faraha ka qaada." Isdhigatira si kasta isku dhigatiraan, haddana waa caruur. Iyagoo xanaaqay baad arkaysaa, iyagoo qayliyey baad arkaysaa, iyagoo yidhi maxaasaana loo leeyahay baad arkaysaa. Nolosha hadday sidii ahayd, cilaajkii waxba laga qaban kari waa. Xuseen laga soo saar, gurigii baa la keenay. Gurigii haddii la keenay, gurigaan kaga imaadaa, maqaaxidan imaadaa, shaahaan soo kariyaa. Nimanka imaada mid kamidaan ku dhahda: "Walaal, iisii shushub." Waan ku noqdaa, gurigii baan tagaa. Xuseen hadduu wax rabo soo sii, hadduu wax ku yaalyaalaan wasakh iyo waxaa kasoo maydh. Sariirtuu ku dul tukanayaa, fartuu ka tukanayaa, miyirkiisii uu joogaa, laakiin sidii unbuu sariirta u saaran yahay, mana kacayo, ma fadhiisanayo, isma rogayo. Adigaa wax ka qaadaya, adigaa ka bedelaya, adigaa xilliga uu xitaa isku xaajo gudanayo kuma odhanayo, farta ma taagayo, ma odhanayo kaadi baa haysa, oo iska socotaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Libaaxa madow, libaaxa madow. Thank you, walaal.
Thank you for your Hee.
Cabdilqaadirow, halkan culays baa iga saaran oo xaafadoo Xuseen baa qof dhan ba ii jiifo, mayse lawan anigu marba dhinacu sida maqaaxidii iyo caruurtii culays baa iga saaran oo caruurtii iyo bulshadii baan kala ilaalinaya. Caruurtii marka la yidhaahdo "Waryaa booyada xaarka," inamo wey kuwa waaweyno way dagaalamayaan, qofkii bay shiidayaan. Maanta hadday qof soo dakraan iskama bixin kareen oo aabahood wakaa halkaa fadhiyo, dee halkaa ku duuduuban. Waxaa noqday dheri labada dhinac ka gubanaya. Anigu waxaan kusoo koray inu xaaji dameer, caruurtaydina waxay ku korayaan ilmo booyada xaarka.
Wallahi waa xaalad adag, walaa waa xaalad aada u adag. Yaa Ilaahay dadkana ha u gargaaro. Hee.
Waxaa dhacday, Royalo, markaan muddo meeshii joognay oo aan sidii maqaaxidii maalinba marka maqaaxidu isyar cunto, dahabkaygii baan haddana kala barh xaraashaa, waan ku kordhiyaa. Cilaajka ha lagu celiyaa aan idhaahdaa, cilaajka waxoogaa uu ka fiicnaanaya, cilaajka ha lagu celiyaa. Dahabkuu ii keeni jiraa baan bar iibiyaa. Waxaan kaga bixiyaa 6 bilood baan kaga bixiyaa. Waxaa dhahdaa 6-daa bilood ha lagu hayo, qur-aan ha la saaro, dawooyin ha la siiyo. Qur-aankii baa la siiya saaraa, dawooyinkii baa la siiyaa, halkii buu ku jiraa habeen iyo maalin. Waan ugu tagaa, waan soo caawiyaa, waan u tagaa, cabaar baan u tagaa, agtiisaan fadhiistaa, waan usoo sheekeeyaa, waan la soo sheekaystaa. Waxaan oo dhan uu maqlayaa, maskaxiyan waa tamaam, haddana jirkiisii baa dareenku ka maqan yahay, isma xakamayn karayo.
Hee.
Noloshaas waxaan ku jirnay, Cabdilqaadirow, 4 sano ayaan waxaan ku jirnay nolosha oon caruurtii bariiskoodii soo dhici, isagiina cilaajkii la joog oo sii wad, waxa weeyaan wax ugee, cuntada ugee, hadduu maryo rabo ugee.
Waxa weye qof iska socdo, maryaha de mar kasta laga tuurayo, maryo kale u iibi. Aan waxaan ahaa laba dheri u dhaxaysa. Intaa waxaa iisii dheernaa hadalkii bulshada ee caadada u ahaydee waxa weye booyada xaarka ee aan niyadda layga ina aan layga duweyn. 4 sano kadib ayaa noloshiisii, caafimaadkiisii aayar aayar u soo kacay, aayar aayar buu u soo kacay, aayar aayar buu u soo kacay. Mar lug baa soo noolaatay, lug kalaa soo noolaatay, gacan baa noolaatay, gacantii kalaa noolaatay. Xoogaa inuu soo yar fadhiisan karayo, waxaad moodaa in uu ka sii baxayo xanuunkii, uu ka sii baxayo, fadhiisanaya, dareemaya. Marka iminka markuu suuli u baahan yahay, odhanaya "Suuli baan u baahanahay." Aniga dahabkii uu ii keeni jiray oo dhan wada dhameeyeysaan, qaybna maqaaxida ugu kordhinayay, ilaa maqaaxidii waa meel la cunayo, caruurtii noloshoodii aan ka daberayo, inasaan isaga cilaajka ugu geynayo, ku dhakhtarinayay. Noloshiisii markii tartiib tartiib u soo kacday, tartiib tartiib u soo kacday, tartiib tartiib u soo kacday, uu soo kacay, uu caafimaaday, caafimaadkiisii oo tamaama ayaa Xuseen u soo noqday. Afartaa sano waxaan la daala dhaco, afartaa sano waxaan 6da bilood ama 3da bilood cilaajka uu jooga maahay, inta kale anigu ka bedelo xafaayada, u xidho oo maryaha u maydho oo soo kiciyo oo u qubeeyo oo waxa weeyaan anigu aan afartaa sano waday. Maantii dambe uu ladnaaday, uu soo kacay, lugihiisii buu ku socday, cilaajkii uu ka soo baxay. Cilaajkii hadduu ka soo baxay oo uu meeshii joogo, nolosheedii markaa alxamdulilah ay tahay, ayaa maalin waxa yimi ninay saaxiib ahaayeen oo qurbaha ka yimi. Ninkii buu uga sheekayey dhibaatada ku dhacday, inuu iska shaqaysanayay, noloshiisu high class ahayd, xaasidnimo uun caafimaadkiisii 4 sano uu sariir u saarnaa.
Shaqadiina waa lagala wareegay soo maa intuu jiifay?
Xaafadii Ya.
Shaqadii ma lagala wareegay intuu jiifay?
Haa.
Shaqadii waa laga qaatay lagu caayi jiray.
Waa laga qaatay, waayo awalba booyadda isagu wuxuu ka ahaa wade, ma uusan lahayn. Haa, wadunbu dareewal buu ka ahaa. Gurigii waanu iska iibinay, guri kaleaanu ka iibsanay xaafad kaloo. Ninkii odaygii iyo shaydaankii hareerihiisii waanu ka fogaanay. Inaanay saaxiib ahaayeen yaraantoodii oo qurbaha ka yimi bay is arkeen. Inankii buu sheegay, ku yidhi: "Arag, shaqadaasaan ka shaqayn jiray, dhibaatada intaa leeg baan kala soo kulmay. 15 sano ayaan gurigan gabadh ugu talagalay uu ii xidhnaa, albaabkiisu xidhnaa, oo gabadhii markaan la soo wareegayo wiig iiga harsan tahay aqalgalkeedii laygu yiri: 'May, adoo ninkii booyada xaarkaa gabadheeda ku siin mayno.' Oday baa i siiyey gabadhan wanaagsan ee ii dhaqantay, reerkana hadda ii dhaqmay. Markii gabadheeda aan wanaajistay, gurigeyga wanaajistay, aan tusay inuu waxani shaqo yahay, shaqadana aan faamilkayga iyo reerkayga iyo carruurtayda iyo mustaqbalkayga ku ifinayo, xaasidnimadii laygu xaasidayay 4 sanaan u saarnaa sariir oo nolol iyo geeri u dhexeeyay. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, waxaad samaysaa, waxaan ku geynayaa, waxaan kuu raadinayaa layn baan kuu raadinaya, layn baan kuu raadinayaa, layn baan kuu raadinayaa inaan ku soo kaxayn karayo. Haddii aan ku soo kaxayn kari waayana, kaambaniyo shaqo aan halkan xidhiidhkooda isku xidhaha aan ahay, kaambaniyo shaqo aan halkan wadanka meelo badan ka furan, kaambaniyadaasaan shaqo kaaga raadinaya." Wuxuu yidhi: "Laynka hadda kid aad ii raadinaysid adoo shaqaysiiya iiga fiican. Anigu nin shaqaanahay, qurbahana waan ka shaqaysanaya, wadankana waan ka shaqaysanaya." Cabdiqaadirow, hay'ad baa markaa shaqo laga siiyey, hay'ad baa markaa uu shaqo ka siiyey. Kaambaniyadii ma ahaynin, hay'ad madaxa hay'adda ahaayo kaa saaxiibkiis yaqaanin buu ku yidhi: "Nin walaalkayo duruufaysan oo caruur xamaalo jiray oo xanuunsaday oo hadda xanuunkii ka soo kacan raba inaad shaqaysiiso." Boos banaanaa ayaa la geliyey. Booskii banaanaa haddii la geliyey, suu u socday oo u socday oo u socday, xaajigaygu wuxuu noqday madaxa haayadda, madaxa shaqaalaha ee haayadda maamulaya.
Haye, gabadhadii waxaas markaa.
Haayad wadanka joogta oo caafimaadka iyo nafaqooyinka iyo tallaalka iyo waxaasoo dhan hoos taga.
Oo isaga hay'adda qabsadayba.
Haa, madaxii haayad u noqday.
Suulitu hayd waa gartay, maasha Allah.
Haa. Madaxii hay'adda noqday Cabdiqaadir oo madaxii hay'adda hadduu noqday, gurigaygii waagii waanagii iibinay, guri weyn ayuu noo dhisay oo bangala ah. Caruurtii labaa ku biirtay. Ninkii shalay booyadda xaarka ahaa iminka mas-uul ayaa magaciisii loogu bedelay. Meel kastuu soo istaago waa loo sare kaca. Mas-uulkii baa yimi, maamulihii hay'addaa yimi, booskii hay'adda halkan marayay. Wuxuu noqday nin la respect gareeyo, loo kaco. Shalayna wuu shaqaysanayay, maantana wuu shaqaysanaya, waxba dhifrana uma dhexeeya.
Qofku waa qofkii uun.
Qofku waa qofkii.
Shaqadun baa isbedeshay.
Kii shalayna waa shaqo, tanna waa shaqo, haa. Waxaa dhacday in caruurtii yareereed nimankii odhan jiray booyadii xaarka aan xitaa dayarsid intay ka qabaan, waa qofkani waa qof oo waxbuu idin odhanayaayo, wuu idinla dagaalamaya, xitaa aanay ku jirin si kalsooni loogu odhan jiray ina booyada xaarka, waryaa kii yaray booyada xaarka, alla kani waa kii booyada xaarka dhalay, walaahi wuu eegyahay odhan jiray. Iminka isagiiba shaqo soo wada raadsanayaan. Mas-uul, mas-uul, mas-uul taasay hayaan. Haddii meel wax laga qabanayo, waqtiyada tallaalku soo dhow yahay oo kale, shaqaalo badan baa imaado soo doorta in tallaalka la raaciyo. Meeshii bay imanayaan, gurigii bay imanayaan, waxay leeyihiin nooga dhammee mas-uulka, waxaan u baahannahay tallaalka tiriibkan in wiil yar laygu daro, tallaalka in wiil gabadh yar laygu daro tiriibkan. Wuxuu noqday nin laga wada haybaysanayo. Iska nimcawnay, caruurteedii toddobay gaadhay. Cabdiqaadir oo waddankaanu sidii u deganahay. Sheekada inantaas soo gudbisay waxay usoo gudbisay uun shaqooyinka wadankii marka dadka lagu faquuqo, maadaama ay tahay aabahayna lagu faquuqi jiray dameerkoon ilma xaaji dameer ahayn, caruurteedana lagu faquuqi jiray booyada uu dareewalka ka ahaa oo ilmo booyada xaarka ay caruurteediina noqdeen. Markii dambe shaqadii uu ka tegay, shaqo kale Ilaahay siiyeyna, uu noqday mas-uulkii markaa magaalada ugu sarreeyey ee laga haybeysanayay. Waxay uun usoo gudbisay wacyigelin inaan qofka shaqada lagu faquuqin ee lagu Haa, qofkan qofnimadiisa lagu raaco ama lagaga hor yimaado.
Maasha Allah. Maasha Allah, in sheekooyinka saa loo soo gudbiyo fiican tahay. Sheekooyinka wax laga faa'iidayo aad iyo aad, aad iyo aad. Faadma, u sheeg dadka haddaba, anay soo eegayaan mogti. U sheeg, u sheeg. Guys, Faadma caawa waxay tiri u sheeg. Faadma ay tiri caadi waa.
Saaka saan u baxay maanta o dhan waa wareegayay madaxu saas. Hadda markaan idiin soo fadhiisanaya saddex xabo kaniina soo cab. Marka haddaad iska kayfatahaan waan idiin ducaynaya.
Lama cabo. Lama
Haddaad itirahdaan ku socona, waxba nagama gelin, madax xanuunkaaga waa idinku soconaya.
Lama cabo, waa la laqaa kaniinka.
May kala qoosho, anu kala laqa ma liqi kare, kala qooshta biyaha lagu qooshto. Ya. Marka iyagaa go'aaminaya.
Waxay soo qoreen mataqaanaa, maxaa soo wadaa Deeqa? Deeqa ma soo wadiya?
Shaqadooda maaha hadda iyaga waxaas.
Fasaxaa tahay ku dhahan. Walaa caawa fiicayn, caawa aad buu u fiicayn caawa.
Thank you.
Aad iyo aad buu u fiican walaa fiicayn. Ha, inaantu dee way anasato, habeen kastana way sheekaysaa. Maanta soo baxday, madaxaa weeray. Marka idinka laftirkiinu iskana sano.
Habeen dambena waa ballan, intay doonto ha noqoto, deeqashaa loo dhamaynayna. Habeen dambe waan soo afmeeraynaa.
Ilaahayna haynoo caafiyo insha Allah. Ha, insha Allah. Guys, I love you. Anigu waan idin fadhiya caawa, laakiin Faadma inaga xanuunsatay. Thank you, Allah idin sharfo. Bye bye.